Kulankan oo ahaa mid bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelinayay dastuurka dalka, islamarkaasina dib u eegid loogu sameynayay, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in guulo badan laga gaaray dastuurka dalka.
Maamulka lacagta ee dalka, arrimahana horumar baa laga sameeyey. Cutub dhan oo cutubka waxaan u malaynayaa 122, article 122 weye, wuxuu ka hadlayaa oo uu sii bidhaaminayaa hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya yeelan karto. Waxaa aasaas u ah horta in la helo bangi dhexe oo shaqaynaya. Bangigii dhexe sharcigiisiina waa la meelmariyey, maamulkiisiina waa la cusboonaysiiyey, shaqo wanaagsanna wuu wadaa. Maalin dhawada u dambeysay shir bay qabanayeen oo ay leeyihiin bunuugtoo dhan baa laysku furayaayo lacagaha si ay isu kala weydaarsadaan. Waa in la helo hanti dhowro guud oo sharciyad ku dhisan, isna waa la haya. Waxaa hadhay qaybta marka fiscal federalismka. Waa markii u horreysay hadda 4-tii sano u dambeysay iyo dhowrkii ka horreeyey cilaaqaad maaliyadeed uu dhex maro maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ah, ama World Bank iyo IMF ha soo maraan ama dowladdu iyadu ha bixisay, intay doontaba ha leekaatay, laakiin cilaaqaad baa dhex maraya. Cilaaqaadkaasina wuxuu u baahan yahay siyaasad. Waxaa ugu kooban mawduucyada aan ugu dambaysiinaya, muwaadinka Soomaaliyeed sharciyad intee leeg buu helaya, citizenshipkiisa ama jinsiyadda uu helaya, si uu helaya. 1962-dii Soomaalidu waxay go'aamisay qofka isirkiisu uu ka soo jeedo Soomaali, khaasatan dhanka aabbaha, waxa uu helayaa citizenshipka dalka. 2021-ka go'aan noocee baynu arrintaa ka qaadanaynaa? Soomaalidu qurbihii bay ku kala baahday, malaayiin baa mandaqadan ku nool iyo meelo shishe. Beriga hore dee dalkun bay wada joogi jireen. Weliba berigii hore macnaheedu waxay ahayd qofka Jabuuti ka yimi iyo ka Kiilka Shanaad ka yimi iyo ka degaanka dowlad degaanka hadda loo bixiyey iyo ka ka yimi Kenyaba, Soomaaligu meeshuu doono ha ahaadee, haddii aabihii uu Soomaali ka soo jeedo wuxuu helayaa baasaboorkii Soomaaliga ah iyo sharciyaddii. Hadda maxaynu odhanaynaa? Waa su-aal u baahan in si qoto dheer looga hadlo, xulashooyinna waanu ka diyaarinaa. Walaalayaalow, mawduucyadaasi waa mawduucyada ilan dastuurkii sidiisii kale waa dhammaystiran yahay, waa kane dib u eegistiisina way idiin taallaa miiske. Waa mawduucyada loo baahan yahay in si qoto dheer looga wada xaajoodo. Kulamo ilaa kuwii Baydhaba ee aada la socoteen ee khayraadka iyo doorashooyinka iyo amuuraha lagaga hadlay, kuwa golaha wasiirada lagaga hadlay, kuwa guddiyadu ay la yeesheen maamul goboleedyada oo farabadnaa ayaa jiray oo amuurahan aanu ka diyaarinay xulashooyin. Maqaamka Muqdisho saasaanu aragnaa, sharciga jinsiyadda saasaanu aragnaa, citizenshipka, khayraad wadaagga sidaas baanu aragnaa, arrimaha doorashooyinka aragtiyahaasaa ka jira. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay, waad ogeydeen kulan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku ay fadhiyeen in dib loogu dhigay arrimahan kal dambe iyo dowlad cusub markay timaado, waayo arrimahan waa arrimo xasilooni fara badan u baahan marka laga doodayo. Dadku doorasho ku jiro xoogay yarahiyo kacsan, way adag tahay in go'aamo sugan laga gaadho.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.